Kuuro dheer iyo daawo si aan qabiilka ugu daaweyno. Caawa waxaad u codeynaysaan hablaha Soomaalida ugu kartida badan qabiilkee ka dhasheen. Hawiyii daalada naga daaya, lafta hoose taga si aan dhalinyarada fish and chip.
Gabdhaha Soomaaliyeed kartida kuweebaa ugu karti badan baa codayn lahayd caawa?
Walaala, ma jeerteen.
Adu ma jeerteen baa tahay?
Maya walaala, gabar Habar Gidir ah anugu.
Soomaali tusoo idin salaami. Qabiilka dumarka ugu kartida badan Abgaal ay kasoo jeedaan.
Hablaha ugu karti badan waxa weeye nabti Isaaq. Arsaaq ugu karti badan nabti oo ugu qurxoon dac nadax.
Soomaalida ugu kartida badan aniga weligay maqli jiray waagaan yaraa ilaa hadda waa gabdhaha Majarteenka. Aniga iga soo.
Gabdhaha ayaa ugu karti badan.
Wallahi ana waxaan siinaa Habargidir.
Habargidir.
Gabar Habargidir aan siinaa. Karti haddii la yidhaahdo.
Waa maqlaysaan, gabar Habargidir karti haddaa la yidhaaho.
Soomaalida dumarka ugu kartida badan waxay ku jiraan gabdhaha Gaal Jecel yaa waa la sheegay, marka taas shaki kuma jiraan leeyahay.
Wararka aniga waxaan dhihi lahaa hablaha ugu kartida badan ee hablaha Soomaaliyeed, waxaan dhihi lahaa Isaaq, waa Isaaq.
Ogaadeen, ogaadeen.
Asalaamu calaykum, waana salaamay Somali Talk Show. Aniga waxaan u codeeyey Ogaadeen. Farxi adiga? Ogaadeen baa aniga saaxiibaday baa codeeyay.
Gabdhaha Soomaalida ee ugu kartida iyo awooda badan oo ugu naagaha fiican waa qabiilka la yiraahdo Mursade.
Qurxay, gabdhaha Soomaaliyeed gabdhaha ugu kartida badan yaa waay?
Gabdhaha Habar Gidir weeye. Maxaa?
Soomaali Talk Show, marka hore aad baan ii salaamayaa. Haddaan isku gudagalo ra'yigayga, Soomaalida inanta ugu kartida badan qabiilka kasoo jeedo oo horumarin karta ninkeeda waa inuu hayiga kaa gala guri ma jeerteen, waa naag ma jeerteen. Yaa kale hadalbaa labada le yasin.
Adeero gacar iyo horaa loo yidhi aadha haddaad gabadh dooni gabadh Isaaqa guursay horaa looga gabiya. Anigu Isaaq ma yihi, balse laakiin hablaha ugu kartida badan Isaaq bay ku jiraan.
Gabdhaha Soomaaliyeed gabdhaha ugu kartida badan waa gabdhaha Habargidir. Ma fahanteen? Hama ogaan hana ka maqnaanin, maasha Allah.
Gabdhaha ugu kartida badan, ugu howlkarnimada badan, nimankoodana meel sare gaarsiiyo, waan ku dhaha wax ka soo saara raggooda, waa Abgaal Cusmaan.
Gabdhaha Soomaaliyeed kuwooda ugu kartida badan runtii way la dhahaa gabdhahooda waa gabdho rageed, waa gabdhaha Murusade.
Markaan sababtay mar waa lagu salaamay, markii kalena waxaan ku leeyahay naag marna ku taysa, marna ku nolos, marna khayrka ku dhaafinaysa. Abtuu naag Isaaq weyniyo.
Anigu waxaan dhihi lahaa Majeerteen, Majeerteen baa iskale.
Gabdhaha Soomaaliya ugu kartida badan waa Habargidir.
Habargidir waa maqashay.
Gabdhaha Soomaali ugu kartida badan waxay ka dhasheen cidda Mareexaan Sade. Aniga saas baan aaminsanahay.
Asalaamu calaykum Somali Talk Show. Naagaha ugu kartida badan Habar Gidir, Majeerteen.
Aniga waxaan isdhihi lahaa inay yihiin Xawaadle.
Asalaamu calaykum. Hablaha ugu kartida badan xayiga ah oo raggooda meel sare gaarsiiyaan yaa kala he? Waa MR Shataan Mareexaaniya.
Ilkaasow, dumarku waa isku dumar, ma garat? Naag haddaa rabta maaragt laba qabiil ka guurso, Ogaadeen iyo Saaq. Ogaadeen kaba dhaho haddaa rabto, ma garat? Kaliya laab saaxiib, haddaad naagnimo rabta inaad naag aad u guri gasho.
Waxaan dhihi lahaa gabdhaha ugu kartida badan leh waa, maxaad u malaynaysaa baay?
Dhulbahante.
Waawenge.
Asalaamu calaykum, waa idin wada salaamay Somali Talk Show akhyaarta ku xidhan. Maxaa hayday, ani waxaan rabaa inaan codeeyo gabdhihii la yaqaanay. Horta gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan way karti badan yihiin. Gabdhihii la yaqaanay sayidku sheegay, Daraawiishta saa noola socda, halgamayaasha.
Haddaan ku sheego, gabdhaha Soomaaliya waxaa ugu karti badan gabdhaha Ashraafta. Waxaa ugu karti badan.
Gabdhahaas waa gabdhaha Mursade. Runtii gabdhahaas nimankooda iyo nimanka kale ee guursadaan baa dee successful kusoo baxa, waa gabdhaha Mursade.
Haddaad tiraahdid gabdhaha Soomaaliyeed yaa ugu karti badan, horta iyagoo dhan way karti badan yihiin.
Laakiin na dheh, yaa xabad ridi karo, qori qaadi kara? Dee Sacad gabar aan ahay miyaa niyo qori qaadi karto, xabad ridi karta?
Gabdhaha Majeertaan baa ugu karti badan. Kartidooda intay karti dhaaftay, naagaha sambacayaasha ayagooda soo taagan, indhahooda shanayana, xataa nimankooda laga qaaday.
Gabdhaha Soomaaliya ugu kartida badan waxay kasoo jeedaan Habargidir.
Asalaamu calaykum. Horta marka hore waa idin salaamay Somali Talk. Gabdhaha Soomaalida ugu kartida badan waa Habar Gidir. Ma fahant? Habar Gidir waa gabdhaha ugu kartida.
Waan jeclahay, waa raxan weyn, qofka ad adag ma jiro gabdhaheeda. Gabdhaha raxan weynka waa ad adag yihiin.
Gabdhaha ugu karti badan waa Jareer, mafahanti? Maxaa yeelay ninka doo waxayna way soo xamaalinay, mafahanti, way soo dhacsanay.
Gidir ay yihiin gabdho aad iyo aad u karti badan, isku filan, caruurtooda ka adag, ninkooda mustaqbal u.
Gabdhaha ugu karti badan waa gabdhaha Ogaadeenka.
Qabiilka Soomaali ugu kartida badan waa Mareexaan iyo Murursade, Farmaajo iyo Khayre.
Ku salaamay inta Soomaali Talk Show ku xidhan, waan salaamayaa. Salaam boqortooyo adeer, dee gabdhaha nasabka ugu baar.
Show aad baan ii salaamayaa. Hablaha ugu kartiga badan waa Isaaq wey, fahantii abo, waa Isaaq waaye, qaldamin.
Asalaamu calaykum. Runtii, run ahaantii, haddaa run ahaan laga hadlaayo, gabdhaha ugu kartida badan waa gabdhaha Habargidir, Habargidir.
Ugu karti badan waan garanay, waa Isaaqe.
Yaa u codays, Cabdulaahi? Cidna. Cidna ah. Gabdhaha Majeerteen ayaan leenahay waa gabdhaha Soomaali ugu kartida badan, ma fahantay? Dictaatoornimadana ayaga ugu dictaatoori badan. Isoo beentahay. Markaas xabayaan hadal isku daalin.
Brother, horta waa ku salaamay Somali Talk Show, waa idin salaamay. Niyo haddii karti la dhahaa, gabdhaha Soomaalida oo dhan wada karti badan yihiin, laakiin haddii la dhaho niyo karti really oo sida ragga camal wax loo qabsaayo, niyo gabdhaha Abgaal waayo. No saaxiibkay, wax badan oo nimanka ragga ay qaban karin ay qabanayaan, saaxib. Marka waxaan dhihi lahaa Abgaal Cusmaan oo cuday lahaa, saaxiibkay.
Soomaaliyeed, adaad doonaysa horumar iyo nolosha inaad heer sare ka gaadho, karti leh, ficil leh, waa Abgaal, haddana waa Abgaal, haddana waa Abgaal, waa Abgaal, waa Abgaal.
Asalaamu calaykum, Somali Talk Show. Hablaha ugu kartida badan leh Soomaalida waxa weeye hablaha ka dhashay Ciise Musaha, Habar Awal.
Alla ilahay, dad lama caasiya, dirisnimo Abgaalaalay. Gabdhaha Soomaalida ugu kartida badan waa Abgaal. Fiifa tolkaan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan inta muslimka meesha ku jirta aad ayaan u salaamaya. Haddii aan soo gabagabeeyo hadalka, waxaa ugu kartida badan waxaa weeyaan gabdhaha Abgaal Cosmaan Shanaana.
Gabdhaha Soomaalida ugu kartida badan waa MJ Majeerteen ayaa ugu kartida badan.
Soomaalideena dhibaatadeena haysata waxa waaye laynama dihin qabiilkiina faaniya. Waxaa lana dhahay qabiilka ugu karti badan si maalin horeyda quruxda Dhulbahantee ogaada iyo Xawaale maal dhahaya aqaade. Haddana u qira gabdhaha Majeerteen kartidooda. What the fuck? Anyway, wayna salaam again.
Ridwaano, gabdhaha Soomaalida ugu karti badan sheeg.
Saaxiib, run horta mise been?
Run.
Gabdhaha ugu kartida badan, saaxiib, Raxaweyn waa, saaxiib.
Raxaweyn niga.
Gaagaan.
Raxaweyn gang. Raxaweyn ugu karti badan, taas ani isku raacsana. Se dheer xaa ka leedahay adna?
Waxaa ka leedahay Mareexaan ya.
Waxaa ka leedahay adiga gabdhaha Soomaalida ugu karti badan?
Ugu kartida badan waxa weeyaan Mareexaan. Mareexaan anaa arkay, ani Mareexaan maihi, Ogaadeenaanahay, laakiin dadka ugu kartida badan, ugu fiican, ugu wana.
Gabdhaha ugu kartida badanaa kuu sheegaya waxa waaye gabdhaha reer Boorama waaye. Ma aqaani qabiilka degan Boorama, laakiin dadka Boorama waxaa dhaha ninkii guursadaa waa ku aflaxaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gabdhaha ugu dadnimada fiican oo nimankooda sida wanaagsan usoo saaro oo gurigooda sida wanaagsan u dhaqdo oo wanaagsan waa gabdhaha Abgaal Cismaan.
Hadii karti la yiraahdo, beenta yaan laysku sheegin. Naagaha Majeerteen waa naagaha ugu kartida badan Soomaali.
Ogaadeen waayo, Ogaadeen. Gabdhaha ugu kartida badan waa Ogaadeen.
Gabdhaha ugu kartida badan ee ninkooda heer sare gaarsiin kara ee kuna dili kara kuna noolaan kara waa naag Isaaqa.
Hablaha Soomaaliyeed Badan uguna ixtiraamka badan, raggoodana aad u ixtiraama, sarena u qaada, waa hablaha Dhulbahanta. Ixtiraam idiba kuma haysato.
Calaykum saaxiib Ilkacase. Waxa weeye nin oday Soomaaliyeed oo ilaa iyo go-iisii shaalka ahaa wata kowdhe. Hadda ka hor waxaan u codeeyey gabdhihii Soomaaliya ugu qurux badan.
Asalaamu calaykum. Ana waxaan codeeyay Isaaq. Codkayga waxaan siiyey Isaaq. Isaaqna ma ahe, sidaas ula socda. Markaasaa Isaaq baan u codeeyay.
Oo ishiyo ka qarsada dadka waaye.
Shabalaala horta Ilka Casow, Soomaali inays wax isku ongoleen halkaas ka ogaa. Cawada dad xala qabiil kaleet u baasay, caawa qabiilkooda u baasay halkan ujeedaan, fahamti? So marka xanuunka layska fogey waaye, wanaag hal qaatmiya adeer, waxaa laysku ongolaado. Aniga xaliimooyinka ugu kartida badanna Soomaali yaa adeer a uqiraa, ma fahamte? Yaa waaye, yaa waaye Murusade abaabiin abaa xaaji, wallahi mana ihi, ma fahamte?
Karti badan de kuwa yihiin sheega, waa Majeerteen de ya kale.
Ilka Casow, abti, gabar Soomaaliyeed oo karti leh haddaa rabtid, gabar Abgaala oo Wacaysle cadda abraada ka daydayo hablaha, anaa ku liibaanay.
Gabdhaha ugu kartida badan, dumarku ma kala karti badnee, xiniyo ma lahay kartida xagee ku leeyihiin? Majarteenka, gabdhaha Majeerteen.
Asalaamu calaykum Somali Talk Show, waan salaamaya dhammaan asxaabta ku jirta. Ra'yiga haddaan ka dhiibto, anu waxaan leeyahay waxaa gabdhaha ugu karti badan waa Majeerteen.
Soomaaliya qabiilka gabdhaha ay ka dhasheen waa Majeerteen. Naag Majeerteen horaa loo yeeri karti iyo waxaad ugu timaadaa. Wixii kale maxay ahaayeen ku fiicnaan? Maxaa wixii kale? Suuro.
Gabdhaha Soomaalida ugu kartida badan haddaan halkan ka caddeeyo waa gabdhaha Habargidir. Gabdhahaasa ugu karti badan gabdhaha Habargidir.
Soomaali Talk Show waa idin salaamay. Gabadha ugu kartida badan Soomaali Mareexaan. Hadaa ka jawaabo, dadka iskuma wada jiraan, waa Majeerteen. Way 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 way.
Waxaan dhihi karaa Habargidir, siiba Sacad Saciid no.
Aniga waxaan dhihi lahaa gabdhaha ugu kartida badan waa Majeerteen. Majeerteen waaye. Koley aniga gabdhaha Majeerteen.
Gabdhaha ugu kartida badan Soomaali, gabdhahaas anigu waxaan ku tilmaami lahaa gabdhaha Majeerteenka inay yihiin. Dee waa iska caddahay de walaalo, yaa yaa.
Haddii aan sheego gabdhaha Soomaalida ugu kartida badan waa Majeerteen, yaa kale? Majeerteen.
Asalaamu calaykum Somali Talk Show. Gabdhaha Ogaadeen ayaa ugu karti badan. Waa gabdhaha kaliya ee halgama, halganka qoriga qaata.
Somali Talk Show, barnaamijka wada waa barnaamij fiican. Haddii aad ku tahay su-aasha, hablaha ugu kartida badan qabiilada Soomaaliya waa qabiilka Abgaal. Hablaha Abgaal karti baa sheegtay, brother kaaliskaari.
Asalaamu calaykum Somali Talk Show, waan idin salaamay. Salaan kadib, gabdhaha ugu kartida badan gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdhaha Majeerteen. Gabdhaha Majeerteen ayaa ugu kartida badan, yacni ragga bay la tartamaan.
Gabdhaha ugu kartida iyo ragnimada badan oo ninka u dhigma waa Dhulbahante. Dhulbahantena ma ihi anigu, by the way. Waa ogahay inaa xanuunsan tihiin Soomaaliya. Caafimaad Allah idin siiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. All adminka Somali Talk Show iyo asxaabta ku xiran dhammaantiin. Waxaa ugu karti badan gabdhaha Soomaaliyeed dumarka Habargidir.
Somali Talk Show kali laab waynu salaamayaa. Gabdhaha Soomaali ugu qurux badan waa hee Almajeerteeniyo tusbaxayga ku dhaartay waa Almajeerteeniyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi watacaala wabarakaatu. Somaali Talk Show waa idin salaamayaa. Salaan kadib, su-aasha jawaabteedu waa sida tan: gabadh reerkeeda dhan walba kaga filan oo lagu aamini karo oo horumar gaadhsiin karta iyo heer reerkeediiyo caruurteediiyo ninkeeda waxay ka dhalataa Daraawiish. Magac laga miskiin maha Dhulbahante.
Asalaamu calaykum dhammaan Somali Show iyo asxaabta dhammaan, saaxiibkeyga dhammaan waa islaamay. Runtii xilli hurdo waaye, waa sidii nimanka oo kale. Haddaba marka asxaabta waxaan leeyahay, war ha iska sheegnina, waa taqaanaa kartida, quruxda kuma haysana, kartida loo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Admiin Ilka Case, saaxiibaa ku salaamay. Haddaa codkayga dhiibto, gabadha ugu kartida badan geyga Soomaaliyeed aniga waxay la tahay Habargidir.
Waxaan leeyahay Duduble, Duduble.
Somali Talk Show. Marka kartida laga hadlayo, gabdhaha ugu kartida badan Soomaali waa istaqaana, waa gabdhaha boqortooyada sagaalka Abgaal Cismaan.
Talk Show waa idin salaamayaa. Gabdhaha ugu kartida badan Soomaaliya waa Habargidir.
Walaal macaan, gabdhaha ugu kartida badan Soomaali waa Majeerteen. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Meesha Majeerteena ugu badan caadi ma aha.
Ayaa u karti badan, waa lasku raacaa Soomaali markaa jirta.